Waa kuma guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida? Cali Baaruud waa guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, waana mas-uulka ay warbixinteennu maanta daaran tahay, innagoo dib u raaci doona dibindaabyadii uu ka geystay deegaanka Soomaalida.
Waxaan u baahannahay cid waliba inay ku soo kordhiso wixii ay u aragto inay hay'addeedan garsoorka adeegga ay bixinayso ay ku sixi karayso. Jihadaas waxyaabaha asaaska u ahaa waxaa ka mid ahaa garsoorku inay si garsoornimo u shaqeeyaan oo madax bannaan, garsooruhu inaan loo dhaxaynin isaga iyo kiiskiisa, laakiin khalaadka uu sameeyo isagu mas-uuliyaddeeda qaado, toos u qaadan doono.
Waa iska sunnaha Itoobiya in qofba qofku ka damiir liitay kana naxariis darnaa ay u layliyaan Soomaalida si ay u bahdilaan dadkooda. TPLF waxay ku caanamaashay qori isugu dhiibka ummadda deegaanka iyo in midka ay u arkaan inuusan lahayn xidid naxariistaa ay u dhiibtaan talo, sidaasina howlahooda u fushadaan. Ifafaalaha hadda fashilinaya Mustafa Cagjar labadii sane ugu dambeysay dhabbaheediina uu qaaday waxaa qayb ka ah inuu hareerihiisa dhigtay raggii horay u fashiliyey Cabdi Iley ee ummaddiina ku diray waddooyin qardajeex ah oo ka hor imaanaya nidaamka dawliga iyo kala dambayntiina qaadsiiyey, hadday noqon lahaayeen wasiiro, la taliyayaal, agaasimo iyo xitaa garsoorayaalba. 18kii bilood ee ugu dambeeyey, nidaamka garsoor ee deegaanka iyo hay-adihiisa cadliba waxay u muuqdeen kuwo haadaan dheer kasii dhacaya, sidoo kalena xabsiyada qarsoodiga ahaa iyo qafaalka dadkuba ay sii bateen. Marba haddii qofka la qafaalanayo meel lagu xirayna aan la ogeyn, jeel la geeyana aysan jirin, muddo markii la haystana la iska sii daynayo, maxay tahay shaqada uu qabanayo garsoorka iyo hay-adaha cadli ee deegaanka haddayba taasi gabeen? Anuu nimaano Cali Baaruud. Cali waa mid ka mida gacanyarayaashii Cabdi Iley xagaagii uu deegaanka karkarin jiray. Wuxuu ka mid ahaa, sida aan xogaheeda sugnay, raggii ugu adkaa ee ay TPLF ku dhaadan jirtay marka ay noqoto dhanka garsoorka iyo xukun ku rididda eedaysanayaasha, waxaana loo nisbeeyaa raggii wax ka dejiyey xeerarka ciqaabta daran ee la marsiin jiray wiilashii halganka hubaysnaa ku jiray waa Jowxe. Cali Baaruud xilal kala duwan oo garsoor ayuu kasoo kala qabtay gobollada Qoraxey iyo Faafan, oo ugu dambeynna maxkamadda guud ayuu xilal kala duwan ka qabtay, halka uu noqday wasiir ka mida wasiiradii xukuumaddii Cabdi Iley ilaa inta afka ciidda looga darayay. Inta uu joogay garsoorka deegaanka xagaagii Cabdi Iley, xukunno kala duwan, xaq iyo baadil waxay doonaanba ha noqdaane, ayuu riday. Marka laga yimaado shaqada loo igmaday, waa garsoorihii bixiyey oo raahdii caanka baxday ee ahayd dhowr maxaabiisa inuu hal fadhi ku yidhi qaybsada 200 sano xabsi ah. Erayada kale ay gunteen dhibanayaashii uu xukunka ku riday, islamarkaana diiwaankiisu weli yaallo, waxaa qayb ka ah in maxaabiista uu weydiin jiray da'aadooda, mid kastaana inta sane ee uu jiro marka uu sheegto ayuu xabsi ciqaabeed ugu diri jiray ama ku xukumi jiray. Iyadoo ay taasi taagneed ayuu haddana sii tababaray garsoorayaal badan oo uu u tababaray sida la isaga siibo xididada naxariista marka la joogo garsoorka, loona raaligeliyo hadba cidda markaasi keensatay meesha. Sanad iyo dheeraad ka hor ayuu Mustafa Cagjar dib u soo celiyey oo uu u dhiibay garsoorkii deegaanka, kadib markii uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii isku dabariday garsoorka deegaanka, hanaankeedii cadlina sugay, waa Cabdulaahi Siciide. Halka sanad iyo barkaasi uu joogay guddoomiyahan cusub, qayladii meel kastaaba isqabsatay oo shacabku mar kale ka raja dhigeen hanaankii cadaaladda deegaanka iyo garsoorkiiba iyo hankii ay u qabeen maamulka cusub ee deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha kale la yaab kale ayaa ah in Cali Baaruud uu amray Mallaajo oo ka mid ah saraakiishii ugu naxariista darneed, xasuuqa ba'ana ka geystay meelo badan oo deegaanka, inuu ka sii daayay jeelka oo uu bilaa dembi dhigay. Malaaje waxa uu ahaa sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka Liyu Booliska deegaanka, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu badnaa ee xasuuqa ba'an ka geystay meelo badan oo deegaanka. Ehelada dadkii uu xasuuqay oo markhaati nool u taagan ayuu ka soo baxay jeelka deegaanka oo uu amray Cali Baaruud in la sii daayo, bilaa dembina uu yahay Malaaje. Dib ayuu deegaanka ugu noqday dharaarihii adkaa ee laga soo gudbay. Cabdi Iley uunbaan kursiga fadhin mooye, gacanyarayaashiisii ummadda dhibi jiray iyagoo kasii dhiiran sidii hore ayay ku kifaaxayaan deegaanka, waxay doonaanna ka fulinayeen. Gafaadhe Taliskii booliska ayuu fadhiistay oo ummaddii uu ku ciqaabayaa. Cali Baaruudna garsoorkii uu horay u joogay ayuu dib u fadhiistay oo uu xukunno hoose ku ridaya. Waxaan sugnaaba waa Cagjar oo la qaadsiiya sunta, isaguna ku fayla raggii uu meesha geystay.